Ma jeclidoo sheekooyinka ka hadla waxyaabaha dabiiciga ah, buuraha, meelaha quruxda badan? Maanta waxaa idiin hayaa sheeko aad cajiib u ah, islamarkaasna ku tuseyso haddii aad meelaha quruxda badan iyo jawiyada degan aad degto in laga yaabo inay aada kuu caawiso, islamarkaasna ay naftaada jaceyl geliso, waxyaaba aan dhici karinna markaas aad sameyso, caafimaad iyo quruxna aad ka hesho. Sheekada maanta waxay ku saabsan tahay gabar yar oo la yiraahdo Hinda. Hinda waxay ahayd gabar yar oo hooyadeed iyo aabaheed ay dhinteen ayaga oo aada u yar. Waxay la nooleed habaryarteed. Habaryarteed waxay go-aansatay, maadaama ay shaqo ka heshay meel ka fog meeshii ay ku noolaayeen, inay u keento awowgeed. Gabadhii ayay soo wadeen habaryartii iyo ayeeyadii, waxayna la soo aadeen baadiyihii quruxda badnaay, cagaarka badnaay oo uu awoowaha ku noolaay. Waxay u keeneen awoowihii oo xaafadiisii yareedee quruxda badneed deganaay. Awoowaha cid la nool ma jirin, aad ayuuna ugu farxay markii loo keenay Hinda, maadaama uu keligiis meesha ku noolaay, gabadhiisa yarta ahna uu aada u jeclaay. Balse awowga waxaa lagu yaqaanay inuu ahaay awow xoogaha dabeecadiisu ay adag tahay, laakiin qalbi ahaan gabadhiisa aada ayuu u jeclaay, mase uusa tusin. Awoowaha wuxuu ku noolaay dhul beereed buuro ag u dhow, islamarkaasna aada u qurux badan. Wuxuuna la noolaay asiga iyo mukulaashiisa yarta ahayd, yaanyuur ayaa u joogtay. Gabadhii Hinda markii awowgii ee u imaaday dhulkii quruxda badnaa aada ayay u jeclaatay. Yaanyuurtii yareed ee la joogtay awowgana aada ayay u jeclaatay. Awoowihii lagu yaqaanay inay dabeecadiisa aada u adag tahayna si fudud ayay ula qabsatay, maxaa yeelay Hinda waxay ahayd gabar yar oo aada u dabeecad wanaagsan. Awowgiina waxayba ka caawisayba shaqooyinkii guriga iyo nolol maalmeedkii, wax walba ay u qaban karto, haddii ay noqoto inay xoolaha usoo maasho sida ariga oo kale, iyo haddii ay noqoto inay xoolaha u raacdo yaryarka ah. Waxyaabihii waaweynaa iyo shaqooyinkii ad adkayne waxaa qaban jiray awowga. Gabadha yarta ah ee la nooleed awowga iskuul ma aadi jirin, maxaa yeele meesha waxay ahayd meel baadiye ah. Laakiin gabadha aada ayay ugu faraxsaneed, awowgana aada ayuu ugu faraxsanaay. Laakiin markii muddo la joogay, in muddo ahba, habaryartii ayaa waxay dib ugu soo noqotay xaafadii ay deganeed, waxayna ku fikirtay gabadhii ee yareed ee walaasheed dhashay inay usoo celisay magaalada si ay iskuul u geyso, nolol qurux badanna ay u hesho, maadaama ay shaqadeedii soo bedelatay. Habaryar waa ay soo baxday. Siday u socotay waxay u imaaday xaafadii awoowe, waxayna u sheegtay inay rabto inay dib u celiso oo ay magaaladii ugu celiso gabadhii. Gabadhii oo markaasba baadiyaha iskala qabsatay, nolosha quruxda badan leh ee ka jirto buuraha, hawada aadka u quruxda badan leh, caanaha nadiifka ah, waxyaabahaas oo dhan aada uga heshay, ma ku faraxsaneen inay soo raacdo awowgeed. Awowga nafsad ahaantiisaba kuma faraxsaneen gabadhiisa yarta ah oo uu la qabsaday inuu dib usoo diro. Balse markii ay habaryar u sheegtay inay gabadha rabtay inay waxbarasho geysay, waa uu ku qasbanaaday in awowga uu markaas dib u celiyo. Habaryartii waa ay soo waday, waxay u keentay ayeeyadii. Ayeeyadii iyo gabadhii habaryartii ahayd iyo cunugtii yareedba way isla noolaayeen in muddo ah. Laakiin gabadhii yareed ee Hinde ahayd aada ayay ugu adkaatay inay nolosha magaalada la qabsato. Sida caadiga ahba waxaad ogtihiin in nolosha magaalada ay buuq badan tahay, hawada magaaladana ay wasaqaysan tahay, dadka magaalada joogana ay aada ugu badan tahay saxmadda, nolol adagna ayba iska tahayba oo aysan ahayn nolol dabiici, inta badana lagu noolyahay nolol qiyaali ah, dadka waqtigooda inta ugu badanna ay ku qaataan qiyaali. Gabadhii aada ayay ugu adkaatay inay noloshii la qabsato, aada ayay ugu adkaatay. Ayeeyadii waa ay ka niyad jabtay, waa ay la qabsa weysay gabadheedii Hinde ahayd. Habaryartii waxay isku dayday in Hinde ay geyso iskuul. Iskuulkii iyo noloshiisiiba aada ayay ugu adkaatay Hinda, maadaama ay la qabsatayba inay ku noolaatay baadiyaha iyo buurihiisa quruxda badan lah.
In muddo ah markii ay gabadhii joogtay, waxay arkeen oo ay markaas dareemeen inaysan ku faraxsaneen. Buugaag ayay usoo gadeen, sheekooyin ayay u sameeyeen, waxay isku dayeen inay ku mashquuliyaan, inay sawiro fiirsato, inay aragto nolosha dadka hormaray, ciyaalka yaryarka ah ee magaalada siday u nool yihiin. Wax walba oo gabadha la siiyaba iyo si walba oo gabadha la iskugu dayaba in loo dhiirigeliyo, waa ay suurtageli weysay. Waxayna gabadhii niyadeedii ayba jirtaaba baadiyihii. Noloshaas ayay gabadhii aada ula qabsatay, aadna uga faraxsaneyd. Noloshaana way la qabsan weysay. Ayeeyadii iyo habaryartii waxay garteen inay adag tahay in gabadhan lagu haayo magaalada oo ay la noolaato reerkan, waxayna go-aansadeen inay dib ugu celiyaan awoowaheeda. Gabadhii yareedee Hinde ahayd waa la soo waday, waxaa la keenay buurihii, waxaana loo sharxay awoowihii arrintii dhacday iyo in ay gabadhii ku faraxsanaan weysay magaaladii la geeyey, oo ayna isku dayeen inay waqti geliyaan, balse ay qaadan weysay. Awoowihii gabadhiisa markii horeba aada ayuu u jeclay, niyadiisana kuma faraxsaneen in laga wado gabadha yarta ah. Awoowo aada ayuu ugu farxay markii loo soo celiyey Hinda. Yaanyuurtiisii yareed, gabadhiisii yareed iyo magaaladiisii quruxda badneed ayuu awowga iskaga noolaay, oo marna uu noloshiisa yartaa iyo gurigiisa ku jiray, marna uu gabadhiisa u wadan jiray masaajidka oo ay salaada isla soo dukan jireen, oo ay waqtiga dariska isla soo qaadan jireen. Waxaa cajiib ah in Hindo xataa dariska xaafadda ay aada u jeclaayeen, maadaama ay ahayd gabar aada u farxad badan, islamarkaasna nolosha baadiyaha iyo quruxda iyo hawada macaan aada ula qabsatay niyad ahaan iyo nolol ahaanba. Ayeeyadii iyo habaryartii way iska soo laabteen. Habaryartii magaaladii ayay ku guursatay, waxay dhashay gabaryar. Aada ayay u jecleed in gabadheeda yarta ah iyo gabadhan ay isku haysato oo walaasheed u dhashay, laakiin waa u suurtageli weysay maadaama gabadhii ay noloshaas la qabsan weysay. Sheekadan maxay kuu sheegaysaa oo aad ka dareemeysaa in nolosha dabiiciga ah, nolosha aysan ku jirin teknolojiyada, nolosha masiibooyin badan aan lahayn, buuq badan aan lahayn, saxmad badan aan lahayn, aada ay u macdahay. Waalidkana, awoowayaashii, ayeeyayaashana ay caawin karaan in ilmahooda ay aadka u jecel yihiin ay dabeecadahooda bedelaan. Sidaan idiin sheegaba, awooga waxaa lagu yaqaanay inuu xanaaq badnaay, isla markaasna uu dabeecad adkahay. Gabadhiisa yareed ayaa bedeshay oo ka dhigtayba qof dabeecad wanaagsan. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Hinde waxay noo sheegaysaa awoodda ay leedahay dabiiciga, awoodda ay leedahay iyo sida dabeecadda loo bedeli karo, farxad la isku siin karo, nolol qurux badan la isku siin karo, awood la isku siin karo, isla markaasna nolosha lagu bedelan karo. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada noo dhageysatiin. Fadlan kusoo biir channelka. Mahadsanidiin.